Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta qaaliga oo mar kale muuqaalka la cusub iyo anigoo laashii Sawdaa. Salu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kiiskan 2013-kii ayuu Baqdaad ka dhacay, caasimada dalkaasi Ciraaq. Xaafadaheeda xaafad ka mida gabadh waxaa ku noolaan jirta la dhahdo Raqad. Raqad sheekadeena waxay kusoo bilaabanaysaa, yani Raqad xilliga kiisku uu soo bilaabanaya ama Raqad sheekadeedu ay soo bilaabanayso, walaaladeedii ka wada waaweynaa, wiilal iyo gabdho, way guursadeen, iyadoo keliya guriga hooyadeedii aabaheed kula noolayd. Gabadha la yidhahdo Raqad marka xilliga 21 sano meelaha 20 sano ay jirtay, xilliga yani gabdhaha saa'idka loo soo doonto, dad badan baa soo dooni jiray, laakiin ugu dambeyn aabaheed wuxuu ku qancay Raa'id nin la dhahdo. Raa'id iyo waxaa guri iskula noolaa marka walaalkii Muriid. Muriid baa weynaa, Muriid reer buu lahaa. Raa'idna wuxuu ahaa nin dhalinyara weli gurigiisa jooga. Ninkan weyn ee Muriid la yidhahdo Raa'id marka mas-uulka ahaa, soo koriyey. Aabahoodii hoodood way dhinteen iyagoo yar. Wiilkan la yidhahdo Muriid marka Raa'id wuxuu u koriyey, wax u baray, u dhaqaalayn jiray, isaguna uu ixtiraamiyo, uga amar qaadanayay sida aabihii oo kale, mathalan sida booska wuxuu ugu jiray waalidkii. Raa'id marka wuxuu soo doontay gabadhii ahayd Raqad. Raa'id xilliga uu shaqaysanayay nin wuxuu ahaa isku filan oo shaqaysta. Kabacdi aabihii wuxuu ku qancay Raa'id iyo walaalkii, sidaasaa gabadhii lagu siiyey marka ninkii ahaa Raa'id. Gabadhii marka muddo yar ay isku doonanaayeen oo isbarasho ah kadib arooskoodii baa dhacay, guri bay degeen marka Raa'id iyo Raqad. Gabadhii marka muddo ilaa iyo 6 bilood meelahaas markay reer leeyihiin, wuxuu arkay ninkii ahaa Raa'id inay xanuunsan tahay Raqad, wax si ka yahay. Marmarka qaar waxay leedahay waan wareerayaa, mar waxay leedahay waxa ay xanuunaya keliyaha, mararka qaar sibay bilaa tabar u noqonaysaa, bilaa awood, awoodda dhan baa ka yaraanaysa, way neeftuuraysaa, markasta xanuun baabiyi waxbay qaadanaysaa. Marka wuxuu u maleeyey, uu ka shakeeyey inay uur leedahay. Wuxuu dharmaad uur leedahay, isbitaal ma ku geeyaa, dhakhtarada aan kuu geeya, aan kusoo baadhay? Iyaduna waxay odhan jirtay may, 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 waan is ogahay, uur ma lehe. Maalinkii dambe wiilku markuu arkay inay gabadhan xanuunsan tahay, si caadi u xanuunsan tahay, laakiin ay isku dayeyso xanuunkan inay qariso, si caadiya u dhaqanto oo aynan muujinin inay xanuunsan tahay, laakiin laga dareemay inay xanuunsan tahay, isbitaal buu geeyey. Waa la baadhbaadhay, baadhitaano yar baa lagu sameeyey. Waxaa la yidhi way iska fiican tahay, wax yacni weyn ma qabto, waxoogaa yara awood darre iyo yara dhiig la-aan iyo baa haya. Hooyadeedii aabaheed marka gabadha marmar bay booqan jirtay. Markay hooyadeedii aabaheed booqatay, waxay arkeen hooyadii aabaheedna gabadha waxoogaa yara xanuunsan tahay, kalarkeedu bedelan yahay, midabkeeda si uu u bedelmay, caatowday. Waxay ku dhadeen marka, maxaa kugu dhacay? Uurna ma lihid, waadna sidaadii horena ma tihid. Waxay odhan jirtay marka waxaa laga yaabaa hawsha guriga iyo waxaas inay tahay, ilaan gabadhan yaraan bay reer dhan u ahayd. Gurigooda markay joogta hawl guri iyo waxaasoo weyn looma diri jirin, waa la koolkoolinay. Hawsha guriga iyo waxaas inay tahay baa laga yaabaa. Aabaheedii hooyadeed marka way soo waaniyeen, cuntooyin iyo cabitaane iyo samaysa baa lagu yiri marka, maadaama yara caatowday, dhiig yaraan iyo waxna lagu sheegay, uurna male. Oo isbitaalka markii la geeyey, wuxuu Raa'id aad uga shakisanaa inay gabadho iyadoo ayna fahmayn, maadaama yartoo ilmihii ugu horeeyey uu yahay, hadday uur leedahay ilmahani. Wuxuu yidhi marka uur xataa ha laga baadho, uur male baa lagu yidhi xaaskaagu. Dawooyinka lasoo siiyey wixii bay qaadatay, cabaar bay gabadhii joogtay, haddana way xanuunsatay, xanuunkii baa xoogaa kusii siyaaday mar walba. Marka ninkan la dhahdo Raa'id wuxuu odhan jiray aan gabadha ku geeyo isbitaal, waad xanuunsan tahay, dhakhtar aan ku geeyo. Iyaduna waxay odhan jirtay maya, waan iska fiicnaanaya. Maalin bay suuxday. Markay maalin suuxdayba wuxuu arkay gabadhan inay xoog u xanuunsan tahay. Dhakhtarkii isagu hore uu geeyey, yani ma dhakhtar aan waxba garanaynin buu ahaa, si fiican umuu baadhin miya, wax xaaladda gabadha si fiican buu umu eegin. Walaalkii buu wacay marka Muriid, wuxuu ku yidhi waxaan doonayaa xaaskayga inaan dhakhtar geeyo, wayna xanuunsan tahay, meel xanuunaysana ma garanayo, iyadoo xataa ma garanayso, dhakhtar aan u geeyo, yacni takhasus aan aadsiiyo, dhakhtar aan dhakhaatiirta takhasusiga mid aan u geeyo. Wuxuu yidhi ma garanayo, ila tale adigu. Wuxuu yidhi marka dhakhtar waxaa jira fiican oo saaxiib nahay, oo dhakhtar aad u wanaagsana, oo dhakhtar guuda, xanuun kastoo haya gabadha yacni sheegi karaya. Ugu yaraan hadduu isagu xanuunkeeda uu fahmi waayo ama uu u maleeyo inay meel xanuunaysa, dhakhtarka meeshaa qaabilsan buu inoo dirayaa gabadha. Marka dhakhtarkaasaan u geynaynaa. Ninka Raayid marka gabadhii wuxuu ku yidhi dhakhtar baa lagu geynayaa, isdiyaari. Waa la baxay, dhakhtarkii baa la tegey. Dhakhtarkii wuxuu yidhi marka baadhitaano xoog badan baan u baahnaa inaan samayno gabadha, raajitooyin in la saaro, CT scan la mariyo, dhiiga geeda, wax kasta, baadhitaan zaa'idaa lasoo mariyay gabadha. Way soo tageen, gurigoodii bay kusoo laabteen. Jawaabta waxaa la yidhi marka jawaabaha oo dhan, jawaabihii dhiigagii, wixii baadhitaanada la sameeyey, jawaabahooda beri usoo laabta. Ninkii ahaa Raa'id baa doonay marka jawaabihii. Raa'id markuu jawaabaha doonaya raacay walaalkii Muriid, laakiin gabadhii Raqadhayd waxay iska joogtaa gurigeedii. Jawaabtii marka la doonay, wuu soo laabtay ninkii ahaa Raa'id isagoo jawaabihii iyo waraaqihii iyo dawooyin wada. Gabadhi waxay tiri marka maxaa lagu yiri dhakhtarkii, muxuu ku yiri? Dhakhtarkii wuxuu yiri wallahi wax weyn muu dhihin, sida dhakhtarkii hore kale unburi, gabadha way iska fiican tahay, wax yaroo yara waxaa jirta inuu yani pressurekeedu hooseeyo, yara dhiig la-aan, yara tawakhaad, inayna marmarka qaar is.
Miisaankeeda yacni ayna xamili karin, controli karin, ayna isxakamayn karin, markay foorarsato kale inay wareereyso baa jira. Marka wuxuu yiri cuntooyinkaas iyo fitamiinadaas iyo waxaas ha qaadata, kiniinadana ha cunto. Oo dhakhtarkii markii hore aan dhahaynin waxba ma garanayo, gabadha xaaladeeda si fiican uma baadhin, wuu ku baadhay adigu. Wuxuu yidhi wax xanuun ahoo weyn oo ku hayaa ma jiro, yani xanuunka ku haya, xanuun wuu ku hayaa, waad xanuunsan tahay, laakiin xanuun weyn ma aha, wax dhakhaatiirtu ay fahmi karaan ama ay dareemayaanna ma aha. Fitamiino qaado, dawooyin qaado, waad iska fiicnaanaysaa insha Allah. Haye, waxay tiri waa hagaag, marka dhib male. Gabadhii way joogtay, laakiin marba marka ka dambaysa way sii xanuunsanaysay. Gabadhii marba marka ka dambaysa way sii xanuunsanaysay, way caatowday. Hooyadeedii aabaheed way dareemeen gabadha inay xanuunsan tahay. Wiilkii wuxuu xataa dhakhtar weyn baan geeyey, muriid baa ii sheegay, raajitooyin wax kasta waa la saaray. Marka gabadha waxaa la yidhi si kale miyay u xanuunsan tahay, miyaa la sixray, ilmaa ku dhacday, qur-aan ha la saaro. Gabadhii weli way xanuunsan tahay. Maalin maalmaha kamid marka gabadhi muddo markay xanuunsanay, dawooyinkii wixii dhakhtarkii uu soo siiyay ay iska qaadanayso, maalmana ay xoog u xanuunsanayso, maalmana ay yaro fiicnaanayso, buu ninkii Raayidha wuxuu wacay xilli subax hore ah gabadha hooyadeed. Wuxuu yidhi markaa anigu shaqaan leeyahay, xalay waxaa xanuunsatay Raqad, saa'id bay u xanuunsatay. Sanad bay markaa reer leeyihiin Raa'id iyo Raqad, hal sanay reer leeyihiin. Wuxuu yidhi marka xalay oo dhan si fiican uma seexanin, iyaduna mayna seexanin, way xanuunsatay gabadhii, tacbaan bay noqotay. Laakiin anigu saaka waxaan ku qasbanahay inaan shaqo tago, gurigana keligeed baa joogta iyadoo xanuunsanaysa. Marka hooyadeed wuxuu ku yidhi waxaan kaa rabaa inaad u tagtid ood la joogtid ilaa inta anigu shaqada aan kasoo laabanayo. Kadib maanta markaan shaqada kasoo laabto fasax baan soo qaadanaya inta xaaskaygu ay xanuunsan tahay, si aan iyada ula joogo, sababtoo guriga keligeed baa degan, waa keligeed. Hadda wuxuu yidhi wallahi waan kasoo tegay iyadoo keligeeda, waana ka xuma inaan iyadoo keligeeda kasoo tago, laakiin maanta shaqo muhiima oonan u gambin karin baan leehay. Hooyadii waxay tiri dhib male, hadda aniga aabaheed baa u tagayna, anagaa lasii joogayna ilaa iyo intaad adigu kasoo laabanaysid, dhib male. Gabadh maxoog bay u xanuunsan tahay, maxaad shalay iyo daraad noogu soo sheegi weyday? Wuxuu waxaan islahaa waxba ha dhibin waalidka. Hooyadii marka teleefonka saa u jartay, dee aabihii bay ku dhex dhacday. Waxay tiri kac, gabadheeni baa xanuunsanaysa, tacbaana, ninkiina wuu shaqo tegay, kaalay gabadhan lasii joogna intuu Raa'id kasoo noqonaya. Aabihii hooyadii way soo baxeen, gabadha gurigeedii bay yimaadeen. Sidaaday gabadha gurigeedii u imaanayeenba horta albaabkii laga soo galayba, guri waxay deganeen gabadha guryahan oo ahaa shaqooyinka apartment, albaabkii laga soo galayay ee koowaad oo saan usoo ceshan bay arkeen. Albaabka garaaca markay isdheheen wuuba iska furan yahay. Saanay albaabkii usoo riixeen, iridkay soo istaageen. Aabihii hooyadii albaabkay garaaceen, way hadleen, Raqad, Raqad, cidina ma hadlayso. Si degdega hooyadii intay guriga usoo gashay qolka jiifka usoo aado, waxay tiri gabadhaydii malaha way suuxsan tahay, malaha waa tacbaan, malaha maba hadli karto, albaabkana maxaa u furay? Hooyadaa guriga soo gashay, aabuhuna wuu daba socday guriga. Markay hooyadii saan usoo gashay, dee qolka jiifka aad waxay isleedahay gabadha qolkii ku xanuunsantoo sariirtay jiiftaa. Qolkii jiifkoo taxtaarif oo aan laysku qasay dee, oo alaabtii oo dhan dhulka wada taalo, oo wixii shoobin miiska saarnaa, alaabtii meelaha u taalay, maryihii armaajooyinka ku jiray, qolka dhan saan loo qasay oona gabadhina ku jirin. Islaantii way yaabta, waxay maxaa qolka saan u qasay? Musqushay fiirisay, way soo baxday. Qolka kale, qolka martiday fiirisay, jikada, qolka fadhiga, cidina ma joogto. Guriga dhanna wuu isku qasan yahay, fadhiga xataa wuu qasan yahay, kuraasta waa lasoo rirriixay, barkimaha oo kuraasta saarsaarna waxaa lagu soo tuurtuuray dhulka, gabadhiina ma joogto. Ninkii Raayid ahaabay waceen, waxay dhahdeen gurigii albaabkiisa furan baan kow tagnay, alaabta gurigoo dhanna way isku qasan tahay, shay walbana meel buu ku tuuran yahay, gabadhii Raqad ahaydna ma joogto. Aaway Raqad? Wuxuu yiri dee miyaan garanayaa, Raqad ma joogta ah, iyadoo xanuunsanayso kici karin oo xataa galaas biyaa soo shuban karin baaban ka tegay, say meel ku aade? Maba dhici karto inay meel aado, wayba xanuunsanay, tacbaan bay ahayd. Anaa idin iman. Isla markiiba wuu yimid aabihii hooyadii welwelsan oo gurigii dhex taagan. Waxay dhaheen gurigan isagoo saanaan u nimid. Guriga waxaad u malaysaa marka kas in loo qasay, shay walba meeshuu yaallay waa laga leexiyey, gabadhiina ma joogto, guriguna isagoo saanaan u nimid. Wuxuu gabadhi maxaa ku dhacay? Tuuga miyaa guriga soo gashay? Gabadhi miyaa la dilay? Gabadhi miyaa la afduubtay? Wax dhacay ma garanayo. Walaalkiiba wacay Muriid, wuxuu isoo gaadh, xaaskaygiina ma joogto, iyadoo xanuunsanaysaan guriga kaga tegey, gurigiina saanaa la isugu qasay gebigiisaba. Walaalkii baa yimid. Markuu yimid wuxuu yihi haye, gurigan alaabtan iyo waxa saa u kala turtuuran iyagoo saanaad u timaadeen? Iyagoo saanaan u nimid bay dheheen waalidiintii Raqad, Raqadna ma joogto. Walaalkiiba wuxuu ku yidhi marka guriga hadday lacag kuu taala iyo dahabkii Raqad iyo bal fiiri alaabtii guriga kuu taala inay kuu taalla iyo in la xaday. Qolkii jiifkuu galay, wuxuu yidhi khaanad halkan oo kale oo xidhan oo jaban oo inta xoog loo jabiyey saas albaabkeeda uu u furan yahay, halkanaan ku ridan jirnay dahabka Raqad iyo waxyaalaheeda qaaliga iyo aniga lacag yaroo guriga ii taalay, wixii oo dhan. Wuxuu ma yaalo. Waalidka waxay dhaheen marka ma dhici kartaa tuugo intay guriga soo gashay inay gabadhiina dileen ama ay afduubteen hore u kaxaysteen? Gurigana waa xasaan dhan loogu qasay, waxbay ka baadhayeen oo ka raadsanayeen. Waa macquul, maxaan samaynaa? Hooyadii sonkor bay qabteedee intay xanuunsatay sonkortii ku kacdayba wayba suuxdayba. Markii gabadheediina la waayey.
Guriguna uu isku.